Rabbiga koonka abuuraha makhluuqa sameeyaa waxa uu doono, mahad u qalanta weynidiisa subxaanahu wa tacaala iyo boqortinimadiisa ballaarkeeda. Waxaa mutaabaco iyo maamuus mudan Muxamedkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Mubtadica salliga diidan baa mudan cadaabtii. Dhammaan walaalaha soo dhowaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Insha Allahu tacaala waxaan rabaa Cabdilqani inaan wax yar hal mar ku wareejiyo. Cabdilqani si uu sheekhan usoo dhaweeyo, walaalahana u samirsiiyo insha Allahu tacaala. Kadibna barnaamijkeenii baan sii gudagelaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay ee soo xaadiray waan idin soo dhoweyneynaa. Waxaan idinku soo dhoweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaaltinimo, sidaad u soo ajiibteen iyo sida qiimaha iyo qaayaha mudan aada uga soo qayb gasheen. Kulligeen anoo ku hadlaya magaciinna, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka oo waddan dheerna inooga soo safray sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kinyaawi. Waxaan leenahay, Sheekh Maxamed, ku soo dhowow qalbi kuu furan, gacmo kuu furan iyo walaalo ku jecel. Anoo ku hadlaya intaa magacooda ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، gabdhaha qaaliga ah, muslimaadka ah, mutiicaadka ah, Ilaahay ha idinka raalli ahaado. Hunaa madrasatu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. الجالس معها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Aad baan runtii uga cudur daaranaynaa daahitaankii yaraa iyo inuu hoolku nagu yar yahay. Runtii capacity-ga hoolka loogu talagalay in ka badan ayaa yimid, kuraas xataa waanu weynay.
Laakiin in sidaa loogu soo degdegayo khayrka oo loo dabaqayo, loo dhaqangelinayo, falyatanaafasil mutanaafisuun, ha loo tartamo khayrka oo ha loo degdego, ha loo orotamo, waa Ilaahay mahaddii. Kulaylkaa aad fadhidaan ee ciriiriga, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelayaa runtii meel waasica maalinka aanu har kali jirin harka Ilaahay mooye. Maalinka qiyaame ayaan Ilaahay waxaan ka baryayaa in meel waasica runtii oo aad ku farxdaan, Jannatulfirdows, inuu maca alxabiib sala Allahu calayhi wasalam uu idin geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddeena inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, bukaan jiif iyo bukaan socod Allaha caafiyo, inta xiran Allaha soo daayo, inta muraadka khaaska le muraadkooda Allaha u sahlo, inta gabaree aanan guursanin, wiil yaroo dhalinyaro aanan guursan, Ilaahay waxaan uga baryey guur xalaal ah oo ay ku dhowrsoodaan ayaan Ilaahay uga baryey. Inta guursatay aan ubad dhalina, Ilaahay waxaan uga baryey ubad saalixiina inuu Ilaahay siiyo. In badan baa runtii ummaddeena luntay, Ilaahay ha soo celiyo. In badan baa waddada ka dhacsan, Ilaahay ha u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunkan inagama saaro ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagno Jannatulfirdows, Ilaahay ha soo kaageeyo maca alxabiib sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, guurkii aan ku riyoonayey, markaan sidaa dhahayo, anigu waan guursaday, waana helay runtii guurkaan ku riyoonayay, wallaahi waan helay. Allah ii barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aanan helinna inuu Ilaahay siiyo. Ee marka aan dhahayo guurkii aan ku riyoonayey, waxaan metelayaa dhallinyarada rag iyo dumar teenage-ka aan aadka u jeclahay, mar walbana aan daba socdo, qalbigooda iyo carabkooda ayaan ku hadlayaa. Guurkii aan ku riyoonayey, si wakhtiga uu noogu beeqaamo, runtii noogu barakoobo, saddex qaybood ayaan u kala goynayaa. Qaybta hore waa kii guurka aan ku riyoonayey iyo qofta aan guurkaa la wadaagayo nolosha, waa ta koowaad. Ta labaad, guurka aan ku riyoonayo waddadeen u maraa? Ilaa waddaa jirta, waddooyinku waa labo. Wa hadaynaahu najdayn. Guurkeen u maraa? Guurkee yani guurkaan u riyoona ku riyoonayo waddadeen u maraa? Ka saddexaad ee ugu dambayseen ku khatimaya waxa weeyaan, guurkaa aan ku riyoonayey ee aan waddadaa u maray, marka aan helo oo uu Ilaahay igu manaysto, sideen u maamulayaa, sideen u maaraynayaa? Waa intaa waxa qofka mustaqbalkiisa uu ka raadinayo. Seebuu u egyahay guurka uu ku riyoonayo? Waa tee gabadha uu la wadaagayo nolosha, waddaduu u maraayaa? Markay ishelaan oo Ilaahay isu geeyo, sidee ay u maaraynayaan, u maamulayaan noloshooda? Ilaahay waxaan ka baryayaa carabkayga inuu ku sugo sida hagaagsan, inuu Ilaahay barakeeyo. Walaalayaal, marka ugu horraysa, guurka aan ku riyoonayo ee aan doonayo in aan ku naaloodo, Ilaahayna aan ka baryayo, waa guur runtii xambaarsan farxad, guur i farxad gelinaya aniga nafsadayda qabla kulli shay. Aniga guur aan ku farxayo, noloshayda farxad gelinaya, guur aan ku dhowrsanaya, haddana guur aan Ilaahay ugu dhowaanayo, guur aan ku raadinayo, Ilaahay aan uga baryayo awlaad saalixiin ah inuu iga siiyo, guur aan ku helayo midnimo. Midnimo, midnimada waa guurka, waa midow guurka, waa union guurka, waa isbahaysi. Waxaad guursanaysid ma aha gabar, gabar lama guursado ee reerkeedaa la guursadaa, miyaanay ahayn? Ha, reerkeedaa la guursadaa. Marka guurkan waa guur aan ku raadinayo midnimo, in reerkaygii reer hebel ahaa aan ku xiro reerka gabadha aan guursanaya reer hebel. Laba reer baa isku xirmaya. Anna waxaan yeelan aabbaya, aabbo waalid kale ayaan yeelan, hooyo iyo aabbo dheeraad ah. Gabadhuna waxay yeelan hooyo iyo aabbo dheeraad ah. Waxaan yeelanayaa walaalo dheeraada, iyaduna waxay yeelanaysaa walaalo dheeraad ah. Guurka waa guur aan ku raadinayo midnimo. Guurkan waa guur Aan ku raadinayo deganaansho iyo xasilooni, inaan degaan doonayaa, indhahaygu degaan, dhegahaygu degaan, laabtaydu degto, jirkaygu dego. Guurkan guur ciyaara maaha. Bal guurkan waxaan doonayaa marka aan helo ubad kadib in uu noqdo guur ay haraysay raxmad iyo isfahan iyo jacayl iyo mawaddo iyo naxariis. Maxaa yeelay guur aan naxariis ku jirin runtii iska daa in lagu nastee, wallaahi oo ay awlaaddu ku nasato, ehelku ku nastaane, haddaanu guurka naxariis haraynin, saldhiggii gundhigna uusan u noqonin raxmad ama naxariis, wallaahi labada isqabtaa kala tegaysa. Waan dhaaranayaaye ogow, wallaahi baan idhi, haddii naxariis laga waayo gurigaa raxmad, Ilaahay wuxuu leeyahay wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Mawaddo, jacayl, xubbi iyo raxmad ayaanu guur ka yeelay. Maxaa yeelay guriga guri inuu noqdaa la doonayaa sal ballaaran, guri lagu soo hirto. Guryihii hore muslimiinta waa lagu soo hiran jiray, waad ogsoon tihiinoo waxbaa naga soo gaaray. Hooyooyinkaa garanaya, gabdhuhu garan mayaan. Berisamaadkii guryaha waxaa ku noolaa waa labada isqabta, ilmay dhalayaan, hooyii aabbay noqdeen, gabadhii baa guursanaysa ee ubad bay soo dhali, way keeni. Guryaha waxaa ku noolaa hooyo iyo aabbo, awoowe iyo ayeeyo, Abkow iyo abooto. Gabadhu way soo dhashaa, way keentaa, wiilka sidoo kale. Hooyooyinkii hore, dadkii hore waa yeelad ahaa, lama cidlayn jirin, soo ma ogid? Caashaan guriga waa guri raxmad. Guriga haddii naxariis labada ruuxee isqabaa qalbigooda Ilaahay wadeeco yeelo, laga ordi maaye, waa halkaasaa lagu soo hiranayaa. Marka la dhex joogana waa farxad, marka laga maqan yahayna waa shawq iyo hilow, waa loo soo hiloobayaa. Ninka xataa guriga usoo ordaaya, ilmaha iskuulkay ka soo cararayaan oo gurigay usoo ordaayaan. Maxaa yeelay waxay u baahnaayeen oo naxariis ah oo ay ku qaboobi lahaayeen, ku degi lahaayeen bay ka helayaan guriga. Rasuulkaa la dhahayaa sala allahu calayhi wasalam, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis Ilaahay ku wadeeca yeelay ayaad jileec ku noqotay, ha ayaad ku jilcanaatay. Haddaad ahaan lahayd nin qallafsan, yani walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad nin madax adag oo qalbi adag, carab adag, yaa carab adag, qayli badan, carab badan, yaa gacanqaad badan, indho guduudan, xididyo waaweyn, yaa haddaad ahaan lahayd mashiid iyo macangeg ah, haddaad ahaan lahayd naxariis laawe ah, waa lagaa kala tegi lahaa. Soo aayad qur'aana maaha? Waa lagaa kala tegi lahaa. Yaa ka kala tegaya rasuulka? Ma saxaabada? Saxaabo umaba soo dhowaateen, awlaaddiisaa kala tegi lahayd. Bal Khadiija, umunaa Khadiija, umunaa Caaisha, ummuhaat almu'miniin, wallaahi wa billaahi wa tallaahi way ka kala tegi lahaayeen. Lanfaduu min xawlik, agagaarkaagay ka tegi lahaayeen, wax kuu soo dhowaada lama arkeen. Laakiin maanta maxaa lagugu imanayaa? Aabbo aad u noqotay, hooyo aad uga naxariis badnaatay, waa raxmadda Ilaahay ku wadeeca yeelay. Marka maxaa la rabaa? Guurka aan doonayo waa guurka ay raxmad haraysay. Maxaa yeelay reerkan aan dhisayo waxaan doonayaa inuu noqdo tusaale, inuu noqdaan doonayaa. Anigu hamigayga waa ka weyn yahay keliya awlaad iyo waxaa, bal tusaalaan doonayaa inaan noqdo, reeraha burburay aan u noqdo. Waxaan doonayaa guurkan, hadafkaygu ma aha in aan adduunkan un aan gabadha urursado oo aan dhacaanka iyo aan ka miirto, yaa keliya dooni maayo. Adduunkan keliya ma aha, bal waxaan doonayaa ilaa iyo aakhiro. Hadafkaygu waa ilaa iyo aakhiro inaan isku duqownaan doonayaa. Hadafkaygu waa kaa, oo ilkuhu ka daataan agtayda, ay uga daataan, madaxu ku caddaado, yaa goomanka ay ku soo baxaan agtayda, inay soo godato, sariir fuusho. Markay baaba'da aakhiro, Ilaahay muxuu ugu abaalgudayaa reerka sidaa ah? Waa ka uu dhahayo: innaa ansha'naahunna inshaa'a Fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba liasxaabi alyamiin. Dib baa loo samaynayaa, waa la dayactirayaa, islaax. 30 jiraa laga wada dhigaya, 33, gabdho yar yar oo isla eg, qurux badan, wada bikro ah, aad jacaylku uga buuxo, ka qiimi badan xuuralciinta. Xaggaasaan doonayaa inaan haddana mar labaad isku helno. Guurkaygu waa kaa. Guurkaygu ma aha sponsor ha kuwa xarayso, America ha ku geyso, ma aha. Guurkaygu waa ka weyn yahay kaa. Guurkaygu, gabadhan waa malikatuljamaal, waa gabadhii ugu quruxda badnayd. Gabadhan bishimaheeda, dhabanadeeda, indhaheeda, qoorteeda, laabteeda, laaf, waxaan intaan ma aha nin raacaya maahi abadan, waa ka weyn yahay. Marka guurkaas sidaa ah ee aad arkaysaan ee qof walbaa ku riyoonayo, waa kuwama kuwa wadaagaya? Taas waa midda la rabo. Marka qof walba guurkaasuu doonayaa, sow maaha? Qof walba guurkaasuu doonayaa, sow maaha? Marka guurkaa uu doonayo qof walba, waa kuwee kuwa wadaagayaa? Waa kuwama? Waa kuwama kuwa wadaagayaa? Waxaan rabaa dadka wadaagayaa, gabadha iyo wiilka labaduba, in aan sheego ayaan doonayaa. Marka gabadha aan rabo in aan la wadaago guurka, inaan gurigaa ku dhiso aan doonayo, gabadha aan ku riyoonayo waa gabadha ugu qaalisan adduunka. Ciyaar ha ii malaynin, aniga meel dheeraan ka fikirayaa. Waa gabadha ugu qiimiga badan, waa gabadha ugu qaalisan. Wax kale i reebi maayo, wax kale i dherjin maayo. Aad baan u hunguri weynahay runtii. Waa gabadha ugu qaalisan, ugu qiimiga badan weeyaan gabadha aan la wadaagayo gurigaa farxadda ah. Laakiin seen ku garanayaa gabadha adduunka ugu qiimiga badan? Waxaan ku garanayaa, waxaan ahay nin caqli badan oo iimaan leh. Iimaanka iyo islaamka aan ku dhaqmaya ayaa ii yeelay. Waxaan iimaankaygii wuxuu i tusay iyo akhlaaqdaydii waxay i tuseen in aan yeesho la taliye wanaagsan. Weliba la taliye, la taliye ayo la taliye ma aha, la taliyaha ugu qaalisan ilmaha Nebiyullaahi Aadam. Ciyaar ha ii malaynina. La taliyaha ugu wanaagsan waxaan doonayaa baan idin idhi, gabadha ugu qaalisan, ugu qiimiga badan adduunka inaan noloshayda soo geliyo. Seen ku garanayaa? Waxaan yeeshay la taliyaha adduunka ugu qaalisan ayaan yeeshay. Waa kuma? Waad garanaysaan, waa xabiibkaaga. Ku salli xabiibkaaga sala Allah alay. Ka warrama hadduu ila taliyo aniga Maxamed ah, Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, hadduu xabiibka ila taliyo mar walba, ka warrama? Ya maxaa idin dheeraya idinka? Waay uu la taliyo idinla noqo idinkugu noqon waaye? Ka yeesha la taliyo xabiibkiina sala Allahu calayhi wasalam. Dhexdeennuu ku nool yahay, qur'aankii iyo sunnadii baana dhex taalla. Markaan kala tashaday guurkayga iyo inaan doonayo gabadha ugu qaalisan inaan noloshayda ku bilaabo, ayuu wuxuu ileeyahay: "Maxamedow, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak." Subxaana Allah. Yaa wuxuu yidhi, noloshaada guurka guriga noocaa ah ee aad ii sheegtay cid kale yagleeli kari maysee, noloshaada waxaad soo gelaysaa oo aad doorataa tan diinta dhaqankeedu yahay, gabadha diinta iyo akhlaaqda leh. Maxaa wacay? Iyadaa ku anfacaysa, iyadaa guriga sidaa ka yeeli karaysa. Kow, mar kaluu haddana ila talinaya oo uu leeyahay: "Ma kuu sheegaa? Eeg, alaa ukhbiruka bikhayri maa yaknizu almar'u almar'atu saalixa. Ma kuu sheegaa wax rag uu hanto, uu guursado, uu daba socdo, ku riyoodo, wax rag uu kaydsado oo uu xaas ka yeesho, noloshiisa uu soo geliyo, waxa u qiimiga badan, wax uu qof raga ku riyoodo, waxa u qiimiga badan ma kuu sheegaa?" Markaasaan ku idhi: "Haa, ii sheeg." Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Almar'atu saalixa, gabadha saalixadda ah." War miyaanu dhihin sidaa? Ma aniga keliyu ii yidhi? Ha u malaynina saxaabadii inay maanta joogaan, dhinte ridwaanullaahi calayhim. Xadiiskiyuu la hadlayaa marka.
Idinkuu idinla hadlayaa. Qof walbaa waa in uu ka yeelaa inuu xabiibka hor taagan yahay marka uu guursanayo sal Allahu aleyh wasalam oo uu la talinayo. Ma idiin sheegaa? Gabar walboo aanan guursan wuxuu leeyahay, ma idiin sheegaa? Wiil walboo aanan guursan wuxuu leeyahay, ma kuu sheega? Qofka ugu fiican ee noloshaada aad soo gelinaysid waa almar'atu saalixa, gabadha saalixada ah. Allahu akbar! Waa gabadha saalixada ah. Ma aha gabaroo dhan. Gabadha waxaa title, cinwaan loo siiyey saalixa, waa inay wadataa derajada ah PhD. Ma aha, ma aha PhD. PhD waa waxaan guriga un lagu doonto, laakiin derajada gabadhu sidato waa asaalixa, almar'atu saalixa, gabadha saalixada ah. Gabadha saalixada ah isagaa inoo sii fasiraya, waa gabadha daatu diinka ah, diinta leh. Sifooyinkeeda waxaa ka mid ah: idaa nadara ilayhaa sarathu, wa idaa amarahaa ataacathu, wa idaa gaaba canha xafidathu. Waa saddex sifo, waa meesha ugu yar ayuu inooga soo qabanayaa xabiibka sal slam, oo gabadha saalixada ah waa derajada ugu yar oo ay leedahay gabadha saalixada ah. Wax intaa ka hooseeya, rag yahow, ha ku qancina, ha ku qancina wax saddexdaa sifo. Meeshii ugu yareed buu nooga soo qabanayaa xabiibkee. Meel intaa ka yar ha ku qancina. Gabar derajadaa in ka yar sidata, derajo ka yar sidatana noloshiina ha soo gelinina, si gabdhaha ay derajadaa u helaan. Ma aha inaan yaa la guursan leeyahay, laakiin waxaan rabaa gabar walba inay sifadaa ku sifowdo saddexdaa. Idaa nadara ilayha sarathu, haddii uu eego way farxad gelinaysaa, haddii uu amro way ateecaysaa, haddii uu ka maqan yahayna gurigiisa iyo iyada nafsadeeda u ilaalinaysaa. Waa inta la la'yahay. Tan hore, idaa nadara ilayhaa sarathu, haddii uu eego way farxad gelinaysaa. Talow maxay ku farxad gelinaysaa? Yaa ma waxay ku farxad gelinaysaa wejigan ay dhoobada soo marsatay? Yaa wejigan aan wejigeedii ahayn miyay ku farxad gelinaysaa? Ilaa gabdhaheenna inta badan Soomaali ma aha maanta. Gabdhaheennii hore Soomaaliga ah waa naqaanaa midabkeena. Caalamka oo dhan cid walbo aad weydiisad, Soomaali hal midabay leedahay, midab dabiici oo qurux badan runtii aan la helin isaga oo kale. Laakiin maanta gabdhaheennii wejigooda ma aha wejigii Ilaahay u abuuray, weji kalaa saaran. Yaa ma wejigaana igu farxad gelinaysaa? Maya, dhoobadan wejiga saaran igu farxad gelin mayso. Indhahan indhaha kor saaran wallaahi iguma farxad gelinaysa. Gabadhii waa midabkeedii waa Faransiis, indhaheedii waa cagaar ama buluu sida dadka barafka ku nool oo kale. Xiribaheedan aad arkaysid ee Ilaahay siiyey quruxda badan, caafimaadka ah, xiribo kale oo ka waaweyn oo aad moodid doofaar ayay indhaha ku wadataa. Wallaahi waxaa laga sameeyaa baa layidhi dhogorta doofaarkaa laga sameeyaa xiribaha gabdhuhu xirtaan. Ha kuu naxariisan maayaan gaalada, kuu naxariisan maayaan. Mise waxay ugu farxad gelinaysaa gabadhan xiirtay sunniyihii Ilaahay qaybtii uu u siiyey intay ku qanci weyday, Ibliiska uu siiyey sunniyo kale oo Jiinays iyo faraacinadii Masaaridoo kale oo kor u jeedo, hoos u jeedo, dhuubanoo ballaaranoo iyadun ay samaysatay, ama qalin madow ay marsatay, ama timihii ay xagga iyo xagga ka soo xiirtay. Markaasaan ku farxaa. Mise bishimahan waaweyn ee aad moodid dawaco dhiig soo cabtay ee guduudan, taasaan ku farxaa? Maxaan ku farxaa? Idaa nadara ilayha sarathu. Gabdhaheennii haddii la fiiriyo intaasaa lagu arkayaa inta badan, ilaa man raxim. Maxaa marka ku farxaa? Mise carabkan dheer ee caraweelada ah, qaylidaanaan ku farxaa? Guryaheenna waad aragteen. Mise dharka ay ku xiran tahay guriga ee ay shiiraya, canjeerada leh, dhididka leh, suugada leh ayaan ku farxaa? Maxaan ku farxaa? Maxaan ku farxaa? Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: idaa nadara ilayha sarathu, sarathu bidiiniha, biakhlaaqiha, bimucaamalaatiha, bimadhariha aljamiila, bisuluukiha. Diinteeday ku farxad gelinaysaa. Wuxuu farxayaa markay aragto iyadoo ilmaha hortooda ku tukanaysa.
Wuxuu farxayaa marka isagoo jiifo uu arko gabadhiyo intay soo kacday, weysaysatay, salliga dhigatay, Ilaaheedii u tukanaysa. Wuu farxayaa markuu arko uu soo galo iyadoo kitaabku intay la kala baxday Qur'aankii akhrinaysa. Aad buu u farxaayaa markuu arko gabadhii oo la fadhida ilmaheedii oo Qur'aankii ka dhegaysanaysa, u akhrinaysa, la fariisanaysa, ayaa maaragtay uu ku farxayaa. Wuxuu ku farxayaa marka uu arko madharkeeda, muuqaalkeeda quruxda badan, muuqaalkeedan quruxda badan oo ay isu soo dhistay, ninka dhar qurux badan u soo xiratay, isu soo carfisay, u soo shanlaysatay, yaa ayuu ku farxayaa. Qiso yar ayaa igu soo dhacday. Nin baa guurkan oo kaleu guursanayaa. Gabadhii baa marka wuxuu ka weynayaa wax yar qayb ka mid ah qaybaha ama sifooyinka gabadhu leedahay. Markaasaa wuxuu dhahayaa, soo adigii iga ballan qaaday ma aha in aad isku kaysoo qurxinaysid? Maya, marka hore intuusan sidaa dhihin baa wuxuu yidhi, aad baan kuu suluugsanahay. Waxay tihi, ma aniga maxaad suluugsan tahay? Ma diintaydaad suluugsan tahay? Wuxuu yidhi, maya. Ma qur'aankaygii iyo salaadaydii baad suluugsan tahay? Maya. Miyaan ka tagaa? Maya. Ma awlaaddaan dayacay? Maya. Ma xijaab la'aan baan baxaa? Maya. Waxyaabo badanay soo tirisay. Maya. Waxay tiri, waan wareeree, ii sheeg maxaad suluugsan tahay? Soo adigii i yidhi maaha marka aad i guursatid waan isku kaa soo qurxinayaa? Aawa isqurxintii? Waxay tidhi, tayib, saalixnimadayda, almar'atu saalixa waaye gabadha adduunka ugu fiican, soo maaha? Saalixnimadayda aniga iyo qurxinta aan isku kaa soo qurxinaya maxaa iska galay? Haddaan gurigii maamulayo, ilmihii ka adkahay, kuu dhalayo, wax walbaba adee, maxaa iska galay inaan isku kaa soo qurxiyo, isku kaa soo carfiyo, isku kaa soo yaa balaayo isku kaa soo mariyo iyo saalixnimadayda maxaa? Soo Ilaahay ma atiica, adina kuma atiicin? Mayuu yidhi. Waxbaa iska galay, waxaa iska galay buu yidhi, jirkaaga iyo qiyamkaaga iyo adiga oo dhan saddex meel marka loo qaybiyo meel ayaa iga maqan, ma dhammaystirid buu yidhi. Meel baan waxbaan tabanayaa. 33 iyo 33 iyo 33 weeyaan gabadha. 33 thuluth dhanaa iga maqan. Waxay tiri, niyo waad wareersan tahay, saalaxnimada iyo isqurxinta waxba iskama geline, ciddaad doontid weydiiye, balse culimada soo weydiiye. Mayuu yidhi, culimo ma weydiinayey, waa ku kalsoonahay. Qofkaad doontid waad jeceshahay kuu dhow soo weydiiye. Maya, ee wax iiga dhow xabiibkayga ila taliyahayga ma laha, sala allahu calayhi wasalam, isagaana ii sheegay. Oo muxuu ku yidhi? Idaa nadara ilayhaa sarathu, haddii uu eego, haddii haa, laakiin hadday isqurxisa lama dhihin. Wuxuu yidhi, qurxinta gabadha ay isqurxinayso waa madharkeedee, madharkeeda inay ku farxad geliso waa 33%. Eeg, idaa nadara ilayhaa sarathu waa 33, wa idaa amarahaa ataacathu waa 33, 33 kalena waa haddii uu maqan yahay inay guriga u ilaaliso. Gabadhii waaba intaa. Gabadha saddexdaa sifa leh ugu yaraan waa daatu diini, derajadaas hoosey haysataa. Wax ka sii sarreeyaa jira. Marka adigaa meesha sare aad, meesha sare aad adigu. Markay sidaa tiri oo uu u sheegay ayay gabadhii yaro faraxday oo xadiiskii uu akhriyey. Wallaahi waxay tiri, gabdhaha intooda badan arrinkan jahli ayay kaga sugan yihiin, way moog yihiin. Wallaahi gabdhuhu waa moog yihiin. Markaasay haddana intay gadaal, gabadha Saaraa la yidhaahdaa, intay gadaal ka qosashay ayaa waxay tiri, aniguba goor dhoweyto iyagaan lamid ahaa, yaa arrinkan waan moogaa. Markaasuu yidhi, laa calayk, waxba dhib ma leh, adiga waxaa faan kuugu filan saaroy in marka xaqa laguu sheego oo la yidhaahda rasuulka saasuu yidhi inaadan dood keenaynin oo aad qaadatay. Waa wallaahi gabadha qiyamkeeda qayb ka mida weeyaan, taasaad ku faani kartaa. Gabadhii way fikirtay, waxay tiri, warniyo u kaadi, xadiiskaas anna waxbaa iiga baxay. Daatudiinka inuu yahay waxa ugu fiican, almar'atu saalixa, xabiibka inuu run sheegaya eeg, sala allahu calayhi wasalam, waxbaa iiga baxay bay tiri. Xadiiskii bay haddana fahamtay, waxbay kala soo baxday. Markaasaa waxay tiri, haa, Macnaha waxa weeyaan aan ka fahmayn in gabadhu aanay isu qurxinin saaxiibadeed, aroosyada inaanay isu qurxin, ehelka inaanay isu qurxinin, inaanay jaarkeeda isu qurxinin. Laakiin waxa loo baahan yahay in laisu qurxiyo in uu yahay ragga idaa nadara ilayha sarathu. Jaariyaddeeda hadday fiiriso gabadha saalixada waa lagu farxaa. Xadiiska ma ka fahamteen? Kamaydan fahmin. Saaxiibayaalkeed gabdhaha, gabadha saaxiibadeed hadday gabadhan mar'atu saalixa fiiriyaan way ku farxayaan miyaa lagu yidhi? Ehelku hadduu gabadha fiiriyaan way ku farxayaan lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi ninka haddii uu fiiriyo way ku farxaan. Markaasaa waxay tiri haddana ka sheekaysay gabadha, gabdhaha maanta jooga siday yihiin. Ilaahay baa idinku dhaariyey, gabdhaheenu yay isu sharxaan. Almar'atu saalixa markaan ku leeyahay waa inay derajada saalixada ah wadataa. Yaa gabadha saalixada ah guurkeeda kuma bilowdo macsi Ilaahay, kuma qanacdo macsi Ilaahay. Ma aha dayacan, dayacan ma aha gabadha saalixada ah. Allah Allah, imisaa dayacan baa maanta guryaheena jooga. Dayacan ha loo digo. Gabadha saalixada ah guurkeeda waxay ku bilaabanaysaa, guurka aan ka soo sheekaynay ee aan ku riyoonayo, waxay ku bilaabaysaa, kuma bilaabaysa macsi Ilaahay, laakiin maxay ku bilaabaysaa? Daaca Ilaahay ku bilaabaysaa. Allahu akbar. Laakiin gabdhaheenni maxay ku bilaabaan? Ilaah idinku dhaariye, ma ila aragteen? Mase liibaanayaa guri iyo guur lagu bilaabay macsi Ilaahay? Ninkii mas-uulka ahaa la yidhi quu anfusakum wa ahliikum naara la yidhi, yaa in uu gabadhii uu mas-uulka ka ahaa uu ka soo kaxeeyey reerkeedii, ammaanadii loo dhiibay, habeenkii ugu horreeyey inuu qaado oo uu dhurwaa ari carbeed maxishoode ah, yaa in uu kawaafeerka ugu geeyo oo uu dhaho gabadhaa timaheedii iyo jirkeedii ii samee, oo uu sidaa faraha maanta dhan uu gabadhii ugu ciyaaro. Guurkaa ma liibaanayaa? Gabadhaa inta haddana hool loo kireeyo, lacago badan laga bixiyo, waad garanaysaan ideelkiine, ayaa waxaa la keenayaa fanaaniin muusiga garaaca la keenayaa. Guurkaa ma liibaanayaa? Gabadhii waa sidee xaalkeedu? Gabadhii maba ahaba, gabar Faransiis ah, Talyaaniyad ah ayaa meeshii ka soo gelaysa. Eeg, gabar horaadka qaawan, madaxii qaawan, horaadkii qaawan, xataa naasihii bar la arkayo, garbaheedu qaawan yihiin, ayaa waxaa la soo dhex gelinayaa inta dad ajaaniba loo soo shiriyo, rag iyo dumar, kaamerooyin lasoo qaado, odagiina waa kawaa raalli. Markaasaa gabadhii nalalkii lagu fidinayaa iyadoo qaawan, maradeeduna waxay jiidaysaa 3 mitir, 4 mitira gadaal, saddex gabdhood, lix gabdhood baa haya. Soo ma arkaysid Ibliiska siduu kugu ciyaaraya? Yah, guurkaa Ilaahay raalli ma ka yahay? Maradaa 3da mitir gadaal, israafkaas, gabdhaha masaakiinta ee taagan ee daale ee kaa daba jiidaya, jirkaagiina intii hore intii la dadi lahaana aad qaawisay. Waryaa dadka dharka ka dhiga? Ibliis. Yah, Ibliiskaa ka dhig. Garo guurkaa Ilaahay iyo rususha malaa'igtu waa ka maqan yihiin. Guurkaa waxa joogaa waa maxay? Waxa joogaa waa shayaadiin baa isugu timid. Mana barakaysna guurkaa. Waadna garanaysaan guurka noocaasoo kale ah waxa u dambeeya iyo halka uu ku dambeeya waad garanaysaan. Aakhira iska dhaafi, adduunka xataa ma hagaagayo. Sow maa ha ma hagaagayo. Dhal shayaadiin baad dhalaysaan. Duca walba akhriso, ducaa inta iman? Ibliis baa joogay. Ma ducaa iman? Ma wardi baa iman? Ma adkaar baa iman? Qur'aan baa lagu bilaabayaa markaa kadib. Ilaahay cayaarta iyo jees jeeska eega. Kadibna gabadhiio qaawan muusig baa lagu xijinayaa. Ninkaa mas-uul miyaa? Ninkaa magac buu leeyahay Islaamka u bixiyey, waxaa la yidhaahdaa dayuuth. Nin walboo uga raali noqda ehelkiisa macsi, uga raali noqda, ku raali noqda dadka ajaanibta hortooda in gabadhu uu ku qaawiyo, ku raali noqdaa macsi Ilaahay, waa dayuuth. Dayuuthka ciqaabtiisuna janno uu gala iska dhaafay, urkeeda xataa ma helayo. War Ilaahay aynu ka baqno, guurkeena aynu Ilaahay uga baqno, aanu ku dheeraanin. Walaalayaal, xabiibku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Mar kale nin kalaa weydiinayo guurdoon ah.
Markaasaa wuxuu ku leeyahay: ayu nisaa'i khayr? Yaan guursadaa guurka sidan u wanaagsan, farxadda ah, aan ku dhowrsanayo, ku degayo, kan inaan tusaale u noqdo ummadaha ayaan doonayaaye, yaan guursadaa, gabadhaan guursadaa? Ayu nisaa'i khayrun? Markaasaa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, la taliyaha qiimiga badan, wuxuu dhahayaa: allatii tasuruhu idaa nadar, allatii tasuruhu idaa nadar, midda farxadda gelinaysa ninkeeda marka uu eego, wa tutiicuhu idaa amar, oo oggolaanaysa oo ateecaysa marka uu amro amar sharci ah, walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha bimaa yakrah, oo aanan ku khilaafaynin ninkeeda, uga hor imaanaynin nafsadeeda waxa iyadu ay doonayso iyo xoolaheeda aan uga hor imaanaynin, oo aanan ku samaynaynin wax uu nacayo. Gabdhaha hadda la guursaday ayuutada le Oroba marka la tegey, gabdhihii xor waxay ka noqdeen reerahoodii. Masaruufkii miiska loo saari jiray waa ka koreen, soo ma ogid? Odaygii reerka madaxda u ahaana wuxuu noqday ka ilmaha ugu weyn, curadka reerkuu noqday. Reerkii hooyaa maamusha. Yaa reerka maamula oo reerka qaba? Qolo la yidhaahda kumuuno ama social, islaamo gaalo ahaa qaba reerkii. Iyagaa lacagta bixinaya, iyagaa amarka leh, diidmada leh, iyagaa wax walba leh. Hooyooyinkii aan diinta lahayn sidaasaa lagu qaatay. Marka khalaas dagay hooyooyinka. Marka xoolay heleen gabdhihii. Xoolaha markaad la hadashid, war sidaan ha yeelin, war ma xoolahaygaad ila leedahay? Midda aanan dhehaynin, war maxaa kaa galay ayootadayda? War kuwaaga ka adkow, maxaa kaa galay xoolaha ilmahayga? Maxaa kaa galay xoolahayga? Sidaan doonaan yeelayaa, xoolahaygaad igu maamuli ama masruufka yaraa ee aad miiska saari jirtaad u malaysay. Yaa ninkaas mas-uul ma noqonayaa? Marka gabadhaas mas-uul ma laga noqon karaa? Reerkaa ma sii jiraayaa? Yaa reerkaa maamulaya? Ibliis baa maamulaya. Aynu ka dheerayno, ka fogeyno reeraheenna ibliiska, aynu uga fogeyno, aynu ka fogeyno. Oo gabdhuhu marka guurka la wada galo ha lagu farxo, ha farxad geliyaana ninkooda, ha oggolaadaana oo amarka ragga ha la oggolaado, ha la ateeco. Yaan xoola haddaad leedahayna lagu khilaafin qaabka loo maamulayo. Khayr unbuu doonayaaye, haddii uu maqan yahayna reerka ha loo ilaaliyo. Gabadhaas waa gabadha la leeyahay fadfar bidaati diini taribat yadaak. Guurkan aad arkaysaan, walaalayaal, markaa ee quruxda badan iyo gabadhaa qaaliga ah ee adduunkao dhan ugu qaalisan, reerkan ayaan rabaa in aan helo, guurkan ayaan doonayaa, on ku riyoonayaa, gabadhan qiimiga badan ee qaaliga ahaan doonayaa in aan gacanta ku dhigo. Xaggeen u marayaa? Xaggeen u marayaa? Waddadeen u qaadaa? Waa waddo ibliis oo in badan ummaddeenu ay qaaday, khaasatan dhallinyaradeenna guurka, iyo waddo ilaahiyan ah, muxamadiye ah, furqaaniye ah. Xaggeen u qaadaa? Waa marka hore, maadaama aan guur qaali ah iyo gabar qaali ah u jeedo, waa in aan aniga noqdaa wiil qaali ah. Markaan u baahanahay gabadha qaaliga qiimiga badan ee aan ku farxayo, iyo ateecayso iyo ilaalinayso markaa maqanahay, iyadana maxay u baahan tahay sidoo kale? Ha meeshaan yaanay ka faa'iidaysanin calmaaniyiinta, ha laadiiniyaalka ee liberaaliyiinta ah, aan Ilaahay rasuul aqoonin. In badanoo Soomaaliya maanta diinlaawayaal ah, wax qorqoraya meelaha. Gabdhihii xaqoodii waa la doodsiiyey, gabdhihii waa lagu tuntay, qur'aanka ugu horeeya waa la dayacay, oo lolololala darbaal baa lagu daday, xorriyaddii baa laga qaaday, balaayay shubaayaan, soo ma ogid? Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ragga ha laga hadlo, gabdhuhu sidaa ha yeelaan, ha yeelaan, ha yeelaan, ha, laakiin raggana waa u taallaa, la soco. Ilahay wuxuu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Gabdhuhuna waxay helayaan oo ay leeyihiin waxa laga raba iyaga. Inta lagaa rabeeyee lagu leeyahay, adigana waa laguu yeelayaa, ninkana waa laga rabaa. Macnaha ha u ogolaanin calmaani laa diini ah ya in uu noloshiina soo galo, ha yeelina uu wax idinka sheega, ka difaacay, yeesha diin, dad adag noqda. Marka waxaan raba waa guur qaali ah, gabar qaali ah inaan helaan doonaya. Maxaan u baahnahay marka? Waa in aan noqdaa aniga qaali, waa in aanan ku qancin derajo hoose. Maxaa wacay? Gabadhaa derajo waxay wadataa saalixa ah.
Darajada ugu sarraysay wadataa gabadhaan doonayo. Anigana waa inaan noqdaa nin saalix ah, waa inaan noqdaa. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'miniintii baa la kala sarraysiiyey, caami iyo culimaa loo kala baxay. Culimadii wax baratay waxay ka sarreeyaan maxay? Caamadii. Waa inaan noqdaa waladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmiga Ilaahay siiyey dheeraad buu siiyey, wuu ka sarraysiiyey kuwa kale. Marna uu leeyahay wa rafaca bacdahum fowqa bacdin darajaat, barkiin ayaan barka kale ka saramariyey Allah dhahaaya. Aniga waxaan noqdaa ka ugu sarreeya in aan noqdo. Maxaan ku saramarayaa? Ma qabiilkayga? Ma laandheernimadayda? Ma gobnimadayda? Yah, ma aabbahay 10 awoowoo dhintoo aan ku faanay miyaan ku saramarayaa? Kaa laguma kala saramaree, waa diinta. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Cabsida ha, waa inaan cabsida ku hormaraa aniga. Waalcaaqibatu litaqwa. Aayad kale: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ha, cabsida Ilaahay. Cabsi maxaa keenaya? Macaamaa cabsi taqaana? Maya, ee cilmigaa keenaya cabsida. Waa inaan noqdaa nin derajo sare leh, meel sare waa inaan eegaa. Soo lama dhihin? Xabiibku ma oran sala Allahu calayhi wasalam, hadduu idin yimaado nin aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, suluugiisa, u guuriya gabdhihiina? Soo lama dhihin? Waa inaan noqdaa marka ninkaasoo kale. Ha, waa fadfur bidaati diinidii oo kale. Waa inaan noqdaa ninka noocaa qaaliga u ah, waa inaan noqdaa. Markaan sidaa noqdo kadib, ahludiin aan noqdo, faa'iidadeeda ma taqaanaan? Waa faa'iidadii gabadha oo kale. Sifooyin badan baan yeelanayaa aniguna. Waxaan yeelanayaa, waxaan waddada ku bilaabayaa bitaacati illaah. Guurkaa waxaan ku raadinayaa bitaacati illaah. Ha, gabadha qaaliga waxaan ku bilaabayaa nolosheeda bitaacati illaah. Xaggeen ka raadsan? Meesha Alle i amrayo: fankixuuhunna biidni ahlihinna. Waa tan aynu la'nahay. Ku guursada gabdhaha oggolaanshaha ehelkooda, dadkii soo koriyey. Gabar saalixada ayaad aragtay, 20 jir ah, 25 sano jirta. War xaggey ku noqotay saalixad? Xaggee lagu dhalay, lagu soo koriyey, lagu barbaariyey? Xaggee? Ya ammaanaa lagu siiyey, ammaano dhammaystiran. Ammaanadan xaggee lagu soo dhisay? Aaway raggii ka shaqeeyey, dadkii keenay gabadhan? Aaway? Guur baan doonayaa, miyaan ka xadayaa? Miyaan ka ma Facebook baan ka soo download, social mediaan ka soo download garaysanayaa gabadha sidaa noqonaysa aan nolosha la wadaagayo? Yah, gabdhaheenu maxay raqiis u noqdeen? Social media looga soo download garaystaa. Facebookan ka guursaduu ku leeyahay, Facebooka ayaan ka guursaday, gabar baan kala socdaa Facebooka. Facebook waa been, waxaad guursanaysidna waa been. Haddaad rabtid guurkaaga inaad been ku dhistid, falyatafadal, ku bishaarayso burbur iyo balaayo, hoog iyo halaag, lug ilab inay kaa goyso. See Facebook wax loogu soo gabar noocaana qaali ah, qofka ugu qaalisan adduunka, see Facebook, social media, WhatsApp, see looga soo download garaysan? Waa khalad. Gabar lama guursado, reerkeedaa la guursadaa. Reerkoo dhanna soo dhexgeli Facebooka markaa. Ya aada isbarataane halkaa isaga xerba markaa. Ya haddii Facebook la waayo, ilaa hawadu ka baxayahay, idinkuna hawadaad ka baxaysaan, wallahi meel gaari maysaan. War anigu waxaan doonayaa waa reer waaraan doonayaa. Gabadha tayibada ah ee Ilaahay ammaanay waxaa uuna helaya waa ayiba tayib kale. Ilaahay waa kuu dhahayo: waatayibaatu liltayibiin. Gabdhaha qaaliga ah ee la ammaanayo, xabiibku ina leeyahay fadfar bidaati diini, waxaa uuna helaya liltayibiin, ninka iyagoo kale ah. Noqda rag yahow, rag yahow, waxaad noqotaan tayibiin noqda si aad gabdhaha qaaligaa u heshaan. Waatayibuuna litayibaati. Markaad isdhistaan oo aad rag fiican noqotaan, gabdhahaasoo kale aad helaysaan. War iyagaa isleh, bacduhum libacd, khalaas. Guurka waa guurka marka lagu liibaanayo. Waa inaan ku ateecaa maxay?
Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa idinku dhaariyey, gabdhaheena maanta meesha laga guursaday ii sheega. Intooda badan ma guryahoodii iyo reerahoodii ammaanada halkay ku asturnayd qaaliga ah ayaa laga guursadaa, mise banaanka iyo shaarica iyo Facebookyada laga guursadaa? Idinkaa iiga aqoon roon. Runta marka laga hadla waa banaanka, sow maaha? Markay gabar walbo ay soo wacdaa waxay leedahay oo ay nin ka cabanayso, waxaan dhahaa yaa kugu daray? Intay hoos u dugtaa waxay dhahdaa, sheekh, dee shaaricaan ka guursaday, shaaricaan ka guursaday. Shaarica miyaa ku dhalay? Ilaah baan kugu dhaariyay. See gabadhii adduunka ugu qaalisaneed shaarica iyo Facebookyada iyo meelaan la aqoon looga raadsan, oo wixii adduunka ugu raqiisnaana marka raadi lagu yidhaahda booskii lagu ogaa aad uga raadinaysaa? Macnaha way fahmaysaan, dhowr jeer waa ka hadlay. Yah, yaanyada iyo baradhaha, basasha, begelka, waxaan khudaarta ah marka laguu diro, gabar yahay, xaggeed ka raadin? Hooyadaa kuma dhahaysa suuqa tag, wallahi inaani ku dhehen, odoo qudaar noo soo gaday ku leedahay keli. Laakiin markiiba waxaa taqaanaa halka qudaarta laga helo. Maxaad u garan weyday guurkaad ku riyoonaysay gabadhaa qiimiga badan ee qaaliga ah halka laga helayo? Maxaa ku garab mariyey? Fa annaa yu'fakuun ayuu leeyahay Ilaahay. See xaqa iyo waddada looga leexiyey kuwan? Ya war, gabadha meel bay ammaano ku haysataa ee aamin ku tahay. Yah, gabadha mala maqlaya kan? Gabadha marka sidee looga raadinayaa bannaan? See looga raadinayaa yaanyadiina halkaa eeg? Gabadhu intay lacagta la orodo oo ay libisato ayaa waxay u tegaysaa ninkii yaanyada iyo khudaartan dhalay, aabbihii khudaartanay u tegaysaa. Gabadhii khudaar iska soo qaadan maysee, iyadaa xulanaysa. Waxay leedahay taa iyo taa iyo taa isii. Inta ugu quruxda badan ayay intay xulato ayaa waxay u dhiibaysaa, miisaanku u saarayaa. Kadibna waxay bixinaysaa, iska soo qaadan maysa gabadhiiye, waxay bixinaysaa gabbaadkii iyo yaradkii ayay ka bixinaysaa. Aabbaha markaasu intuu qaatuu halkaa saarnaa uu dhudhunkanayaa, markaasuu dharkii arooska u soo xirayaa. Ma aha dharkan qaawanay aan ka sheekaynayay, xijaabkeediibuu u soo xirayaa khudaartii. Markaasuu intuu u soo xiruu leeyahay hoo. Gabadhii iyadoo xalaalay soo qaadanay. War miyaanay ahayn? Haa, laakiin gabdhaheenna qaaliga ah waa yaanyo ogow. Waxaa gabdhaheenna xaggee laga raadsadaa? Idinkaa yaqaana. Marka ari carbeed meelaha miraafaaya yaa noloshiina yuuna ku ciyaarin, gabarnimadiina yuuna ku ciyaarin, qiyamkiina iyo yuusan ku ciyaarin, iyo maaragtayay akhlaaqdiina, suluukiyaadkiina. Xishoodka ha la ilaaliyo, iimaanka ha la ilaaliyo. Xishoodka iimaankana waa laba wada xiriira. Haddii mar iimaan tago, xishood waa tegey. Hadduu xishood tagana, iimaan waa tegey. Walaalayaal, ninka ahludiinka ah ee mutiica ah, tayibka ah, wuxuu wax ku guursanayaa, waa waddadii loo marayay gabadha, bitaacati illaahi uu gabadha ku raadsanayaa, fankixuuhunna biidni ahlihinna. Wuxuu kaloo ku raadsan bibiri alwaalidayn. Waa tan la ilowsan yahay wallaahi, waana tan mawduucan aan ugu talagalay, bibiri alwaalidayn. Wiilku kaa weeyaan taabale bisa mikrofoonka saama ku dhamaanaya? Codka ma la maqlayaa? Wiilka, Allah idin barakeeyo, raalli noo dulqaata, waa iska cillad farsamo weeyaane. Bibiri lwaalidayn, ninkaa ahludiinka ah ee akhlaaqdii diinta leh wuxuu gabadhaa ku raadsanayaa taaca Ilaahay, oo ah gabdhaha ka guursada eheladooda, oggolaanshaha ehelkooda. Ka kalena waa bibiri lwaalidayn. Guurkaaga waa inuu noqdaa guur aad ku farxad gelinaysid waalidka, aabbihii ku dhalay. War ma dhulkaa lagaa sameeyey? Ma dhulkaa ku dhalay ishaarica gabadha? Ma dhulkaa dhalay? Markaad gabadhana waalid la'aan guursanaysid, adigina waalidkaa wuxuuse raalli kahan aad guursanaysid, suu ku barakoobayaa? Guurka waa inuu noqdaa guur labada waalidba ay ku farxaan, labada darafba ay ku farxaan. Waa inuu noqdaa bibiri lwaalidayn. Birilwaalidaynka wax yar ma aha.
Hooyadaa gabadha aanay raalliga ka ahayn ha guursanin mahmaa ay quruxsan tahay. Ha guursanin gabadha aabbaha aanu ku faraxsanayn. Maxaa wacay? Waa caasinnimo. Ninka caasiga ahna waxaad ogaataan, wallaahi waa isaga iyo bakyiga dulmiga waa labada ugu horreeya ee Ilaahay uu dhaarta ku maray inuu ciqaabta ugu soo dedejinayo adduunka. Idinkuba waad garateen intaasoo gabdhood oo iska un sheekh hebel guuriyey oo aabbihii la garab mariyey, aabbihii iyo reerkii iyo dadkii weliyiinta ahaa, owliyadii la garab mariyey, meelaha shawaaricda iyo lagu guursaday, lagu guursaday Facebookyada, lagu guursaday halka iyo tahriibka shisheeyaha dibadaha lagu guursaday qurbaha. Waad garanaysaan maanta calaacalka iyo oohinta ka baxaysa. Wax isqabaa wallaahi waa yar yihiin. Maalin ima soo marto ilaa laba iyo saddex qof ayaa isoo wacaya oo dhahaya anoonan ogayn, eeg xanuunkii bay dareentay, anoonan ogayn ayaan waxaan iska guursaday diiwaan yaraa wiil, ehelkayna ma ogeyn, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday guurka aanu weli joogin in uu baatil yahay. Waa beenteed, waa beenteed, way ogeyd, laakiin maantay rabtaa siday uga lugbixi lahayd dhoobadan iyo qurunkan ay ku jirtay doonaysaa. Soo ma garan? Hadday baraarugtay markii ay aragtay xanuunka uu leeyahay iyo ciqaabta waalidkii oo caasi lagu noqday oo laga qaaday, laga xayuubiyey xuquuqdii. Waalidkaaga ku farax geli, sababtoo ah camalkaas aad qabanaysid oo guurka ah oo aad waalidkaa ku raalligelinaysid, ku farxad gelinaysid, waa camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Camal uu Ilaahay ka jecel yahay ma laha. Maxaa yeelay waa ku u dhahaya xabiibkeena, ku salli xabiibka. La taliyaha maanta wuu inala joogaa, nolosheennana ka faaruqi maayo, waa haddaynu soo gelino, aynu soo dhowaysanno, sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka uu dhahayo: axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Camalka Ilaahay ugu jecel yahay iyo hawshuu Ilaahay ugu jecel yahay waa hawl ama farxad aad gelinaysid qalbi walaalka. Haddii qalbi walaal shisheeye la yidhi, ka waran dadkii dadkuugu dhowaa oo ku dhalay, asalkaagii hooye iyo aabba ka waran? Allah Allah, maxay hooye aabbo badan ooyayaan! Allah, maxay ooyayaan oo ay ku ooyayaan! Wiilasha ma aha wax laga ooyayo, waa gabdhahoodii. Gabdho bannaankaa ku uuraystay, gabdho la leeyahay halkaasaa lagu qabaa, gabdho gooyey waalidkood, ka qaaday cizigii iyo sharafkii welinimo oo la siiyey, oo halkaa sheekh hebel. War sheekh hebel miyaa ku dhalay adiga? Yaa sheekh hebel miyaa ku dhalay? Yaa kuu guuriyey marka la yidhaahda, wallaahi wiilka wiil buu keensaday, wadaadna wuu keensaday garweyn, kuwaasaa i guuriyey. Caqligaas bal fiiriya. Gabadha saalixa ma dhihi karnaa? Wallaahi inaanay ahayn. Guurkeedana guur lagu liibaanaya mahe, waa khasaara, inkaar baa daba socota. Hadday wax dhasho, hadday wax dhasho, abeesay dhalaysaa, lug iyo laba ka gooya. Waa kuwan maanta la daba ordayey, waalidkii ciraysiiyey, hamiga iyo fikirka istareeska ku riday. Waa hooyo kaa harimaysa haddana. Yaa waa hooyo. Guurkaada gabar yahay ku farxad geli hooyada. Adigoo gabar ah seedan guurka hooyada aabbaha aadan uga dambaynaynin. Annagoo rag ah, wallaahi huma wallaahi waaladii nafsii biyadih, ma aanan guursanin gabar aan shukaansaday aniga, bal hooyaa ii doortay, Allah u naxariistee. Inaan guurkaygii sheegana maanta waa ugu talagalay, maxaa yeelay intaanoo gabdha ah iyo inta halkaa shaashadda iga arkaysaan rabaa inaan badbaadiyo. Guurkan farxadda leh, guurkan ku riyoonayey in ay helaan baan rabaa. Gabar walaashay ah Qaahiraan wax ka baranayo, runtii waan soo duduubaa, tafaasiil idinma gelaya. Hana la ii barakeeye, maasha Allah ha la dhaho, ha loo duceeyo gabadha. Maxaa wacay? Anigu waxaan aaminsanahay, dad badan baa dhaha urni oo ha isaga sheekaynin, war gabdhaha ha u sheegin iyo ragga, guryo badan sidaa lagama helay. Waxaan idhaahdaa: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Qadarka soo ma ogid? Qadaha Ilaahay waa ruknigii lixaad min arkaani aliimaan, inaad aamintidaa la rabaa. Hadday ummadda oo dhan ay doonaan inay wax kuu dhimaan, Ilaahan aanan qorin kuuma dhimi karaan, soo ma ogid?
Waxna kuma tari karaan ilaa wuxuu Ilaahay qoray maahane. Qaahiraan wax ku baranayay, jaamacadda bilowgeedaan ahaa. Waxaan arkay reer aan u dhigayey, gabar Kanadii meelaha ka timid ayaa waxaan arkay ilmaha halkaasay tagtaa Kanada, way soo dhashaa, way ii keentaa. Ilmihiian Qur'aan u baraa, Qur'aan kelima beriye, madrase dhan, Madrasatu Maxamedaan ahaa markaa. Wax walbaan u akhriyaa, Qur'aan keliya maaha. Ilmihii waxaan arkay marka koray oo su'aalahay i weydiinayaan madaxayga ka waaweyn. Way soo dhashaa, way ii keentaa, way soo dhashaa, way ii keentaa. Markii dambaan fikiray marka, waxaan idhi, war gabadhan waaba u dadaashaye, ilmahan wax waabad barto, risaaladii waabad gudbisaye, laakiin waadna weynaanaysaa. Yaa ilmahaagii markaad dheshid oo aad duqowdid yaa sidan kuugu hagar baxaya? Intaad dhallinyarada tahay maad ilmo dheshid, Ilaahay ka baridid. Gabar walaashay oo markaa deganeed Holland, Ilaahay ha barakeeye, oo waalidkay ah runtii, gabadha noogu weyn Xaliime Sheekh Ibraahim baa la yidhaahdaa. Aad baan u jeclahay, waan u duceeyaa runtii. Waa waalidkaygii labaad weeyaan. Cilmigan aad arkaysaan iyo diintan aad arkaysaan iyo dadaalkan waa gabadhii igu abuurtay, igu dhalisay, kana dambaysay dadaalkaygan. Runtiina haysay noloshayda intaan joogay Qaahira, iyona guurisay, iguna dhowraysay runtii. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaalkeeda janno inuu ka yeelo. Dad badan baa sidaa runtii loo soo haayey. Diinteenna wafaa, wafi inaad noqotidaa la rabaa. Qofkii noloshaada gacan ka geystay inaad u gudid baa la rabaa. Waa qofkii hal xaraf ku baray, maalin qofkii ku seexiyey, qofkii farxad noloshaada geliya, ha ilaawin, ha ilaawin. Walaalihii baa kala tegaya isku uurka ahaa. Ilaahay aynu ka baqno, gacmaha iyo wanaagga laynoo geeyey aynu gudno inta aynu karno. Haddaynaan karin aynu u ducayno, aynu u ducayno. Walaalayaal, gabadhii baan u sheegay aan yar inaan guursadaan rabaa. Waxay tidhi markaa gabdhay dhashay afar ah, Allaha u dhowree, ayaa waxay samaysay gabar Holandheys ah oo markaas soo islaantoo caddaan ah ayaa gabdhaheeda la jooga oo reerkeedii ka soo tagtay. Markaasaa waxay damacday gabadha muslimadda ah ee hadda soo islaantay in ay igu darto. Markaasaa waxaan idhi, soo caddaan ma aha? Haa, hadday islaantay waa 20 jir, laakiin 20 sano ka hor xaggey ku maqnayd? Dhaqankeeda see buu ahaa? Ma dhaqan muslim buu ahaa? Qofka wixii uu ku dhasho, uu ku barbaaro ayuu ku weynaadaa, soo ma ogid? Dhaqan gaaluy ku soo kartay gabadhan. Teeda kale, hooyaday oo aan jeclahay, guurkayga inaan hooyo aabbo ugu baarin noqdaan rabaa, haddii xataa aan guursan karo oo taacadii Ilaahay ay tahay, laakiin hooyaday inaan baari ugu noqdaan doonaya. Gabadha aan guursanayo hooyo inay barakayso, madaxa saarto, ay dhunkataa la rabaa, ay la hadli karto, uurkeeda wax ku jira ay garan karto. Gabadh caddaana hooyaday maxay isu yihiin? Waxba isuma aha. Teeda kale, ilmaha ay ii dhali doonto hadduu Ilaahay ubad i siiyo, abtiyaalkood iyo habaryarahood aaway, xaggay jiraan? Reer Sheekh Ibraahim yaan ku xirayaa? Ma reer muslim ahaan ku xirayaa mise reer gaalaha? Reer gaalaan ku xirayaa. Aabbihii iyo hooyadii i dhalay abaalkooda ma wuxuu noqday in aan ku xiriiriyo oo aan ku xiro gaal Ilaahay oo rasuulkiisii nacay? Gabadhii wax badan baan u sheegay, xataa haddii aan dhinto iyadoonan muslim ah, haddii hadhow ilaa way soo gashay diintu wayna ka bixi kartaa, sida aynu in badan aragnaye. Ilmihii Maxamed Sheekh xaggee aadayaan? Jahannama. Yaa mas-uul ka ah? Aniga. Cashaan waddadii gabadha lagu doonanayay anaa garab maray, waddadii khaladka aheedaan raacay, soo maha? Sida in badanoo ubadkeenu ay raacayaan. Walaalayaal, markiiba gabadhii markay sidaa ogaatay runtii aad bay iigu faraxday. Ma ayan fariisanine, hooyo oo joogta markaa Gaarisay wacday. Sidii u sheegtay hooyo reer aad ay u jeclayd oo aad u wanaagsan runtii, hilib macaan, qalbi macaan, aad iyo aad u wanaagsan, reer barakaysan ah oo saalixiin ah ayay u tagtay. Halkaasaa gabar layga siiyey. Gabadhii lay siiyey ma aanan shukaansanin, ma aanan aqoonin inta waxaa la samaynaya aniga maya. Hooyo unbaa i soo wacday, waxay tiri, hooyo, gabadhii Sheekh Fulaan ayaan ku siiyey. Ha, isagiina wuu ku siiyey hooyo. Gabadhu waa gabar da'yar, anna qof weyn ahay, soo ma? Hooyo walba qof weyn maxaad mayay tiri, hooyo, waxaan kuu guuriyey ma aha da'da iyo waxaas ka bax hooyo.
Waxaan ku siiyey hooyo waa reer maskan saalixaan rabaa bay tiri, reer saalixa ayaan kaaga doonay gabadha. Markaasaa waxaan idhi hooyo waan oggolaaday, samcan wataacan hooyo waxaad ii doortay. Markaan sidaa idhi, Qaahiro gabdho markaa guri aan macallin ka ahaa joogay ayaa arrinkii maqlay. Markaasaa xoogahoo la ii xifaaliyey, waxaa li oryaah wadaad yaroo miskiina oo waxaan kuu malaynaynay yaa aanan weli heerkaas ileen meelahaad adigana ku jirtay yaa Facebookyada. Maxaa dhacay? Ee waad guursataa maqalay, imise sanaa wada socoteen gabadha, imise sano? Markaasaa waxaan idhi wallaahi alxamdu lilaah maalinna ma aanan wada soconin, iska dhaaf sanade, maalin wallaahi ma aynaan wada socon, ma aynaan sheekay. Markaasay tiri waxaa iska dhaaf waa waaliye, waxaa lagama yeelaaye. Ee waxay tiri gabar aadan, waa gabdho ogowya, gabar aadan shukaansanin, adiga aadan dooranin, aadan baarin, aadan la dhaqmin, iska ilaalinin, ma gabar baa la aaminaa? Gabar aadan sanooyin soo baarin see noloshaada u gelinaysaa? Ma gabdhaha sirtooda la ogaadaa ay tiri. Way ii caqli celinaysaa moogta. Markaasaa waxaan ku idhi waxaad sheegaysidoo dhan waa run, gabdhaha lama aamino, gabdhaha sirtoodana lama garan karo, ragguna ma garan karaan, laakiin waan ka fikiraa iri arrinkaa aniga, maxaa yeelay la taliyo wanaagsan baan leeyahay xabiibkayga sala allahu calayhi wasalam. Ku guurso gabadha bibiri lwaalideyn, ha ilaawina waalidkaa, ku farxad geli guurkaaga. Markaasaa waxaan ku idhi gabdhaha iyagaa isyaqaana, waxaan u dirsaday gabadhaa, gabadhii aan gabdhahoo dhan ilmaha Aadam gabadhii aan ugu jeclaa, hooyaday. Hooyaday ayaan u dirsaday, iyadaana ii soo ogaatay, wayna ka weyn tahay, guurna way soo martay, wayna ka caqli badan tahay. Hooyaday iyo gabadhaa yar aan guursanay ma isku caqli baa? Iyadaa ii soo ogaatay, iyadaan xil saartay, waxay ii garatay gabadhaa. Laakiin ku qanci maysaane, yaah ku qanci maysaane, waxaan idhi haddii gabadhaa ay noqon weydo sidii loogu talagalay, oo hooyo waa iska qof waayeel ah, waa dadkii hore aad leedihiin, oo gabar intay gabar wanaagsan u malaysa ay si kale noqoto, waxaad ogaataan baarinimada aan idhi samcan wa taacan, baarinimadaas in gabadha Ilaahay iigu hagaajinayo. Wan kalima, kalima waaxida. Baarinimadaa hadday gabadhaa hooyo siday u malaynaysa aanay noqon oo gabarh khariban ay tahay, oggolaanshaha aan oggolaaday hadalka hooyo samcan wa taacan, haddaad hooyo gabadhan ii doortay waa ku qancay aan idhi, baarinimadaa macyaar baad mooday, qalbigeeda Ilaahay wuu ii hagaajinayaa, baarinimaduu ku hagaajinayaa. Kadib eeg qalbiyada rasuulku miyaanu odhan sala allahu calayhi wasalam, laba far oo faraha Ilaahay ah subxaana wa tacaala ayay ku jiraan saarihin, siduu doonuu u gedgediyaa, sooma dhihin? Adiga asbaabta la imaaw, noqo baari. Gabadha adduunka ugu xun hadday tahay Ilaahay baa bedelaya oo hagaajinaya. War baarinimada ciyaar maaha, waalidku ciyaar maaha, wallaahi ciyaar maaha. Gabadhii iyada ahayd waxay ku aragtay Qaahira, way ii yimaadeen, way u tageen. Aawaa la yidhi, anoo fadhiga fadhiya, guday ku jirtaa baan idhi. Gabadhii hooyo ii doortay guday ku jirtaa, iyagoo saddexay u galeen. Tii baa soo baxda, waxay tidhi warniyahow habeenkii waad naga saxnayd, hee waxa lagu keenay bani aadan maaha, waa malaa'ig. Waxay tidhi gabdhaha iska dhaaf Qaahire, aniga xataa ha ii ogolaanin gurigaaga inaan bedelaa laga yaabaayo. Waxaan idhi tan jinni insi hadday isugu tagaan duca hooyay qabtaaye, tan hooyaa keentaye, yaa tan baarinimaa daba socotee, tan mid la bedelaya ma aha. Waa ku liibaanay runtii, ilmo yaryaroo saalixiina Ilaahay waa iga siiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha muslimiinta oo dhan inuu Ilaahay saalixiin ka yeelo, saalixaad inuu gabdhaha ka yeelo, wiilasha ahludiin ka yeelo, guur farxad ay ku noolaadaan, inta aanan dhalina ubad inuu Ilaahay siiyo. Qofkii aad wanaag ku aragtaana u duceeya, qofkii fadli, fadliga Ilaahay baa bixiye, qofkii fadli dheeraada aad ku aragtaanna u duceeya. Walaalayaal, waddada loo maraya marka waad aragteen. Horta guurka waa guurka qaaliga ee qiimiga badan. Gabadha aan la wadaagayaan waa gabadha ugu qaalisan, ugu qiimiga badan. Waddadan u marayana waad aragtaanoo waa fankixuuhunna biidni ahlihinna, ehelkoodan ka doonanaya, soo maaha? Ehelkaan ka doonanaya, meel kale ka raadin maayo. Qowl wadaad yidhi ku dhintay iyo ku nool iska daaya. Aayadda Qur'aanka ah ku guursada gabdhaha ehelkooda, oggolaanshaha ehelkooda. War aayadda malaablaab baa ku jira.
Hadhow waxaad u tegaysid oo kaa xisaabinaya waake. Waxaa rabta guurka inuu barakeeyo, ma wadaadba? Iska dhaafa aqwaasha wadaadada, iska dhaafa. Hadday gabadhu garoob tahay way ismeherin kartaa, iska daaya, ilaawa, ilaawa, wallaahi ilaawa. Fankixuuhunna biidni ahlihinna. Gabadha yar waxa looga baqaya bikrada ah, garoobkan waa looga baqayaa. Barakada gabadha lala doonayo yar, garoobka waa lala doonayaa. Ducada waalidkee lala doonayo tan yar, tan weyn. War miyaa la nacay midda garoobta ah ee shaarica laga guursanayo laleeyahay way isguurin kartaa? Isma guurin karta, isma guurin karto, isma guurin karto. Waa jamhuur ulculamaa, jamhuur ulfuqahaa waxay leeyihiin isma guurin karto garoobta. Gabadhii garoobtaba fankixuuhuna biidni ahlihina, weligeedaa laga raadsanayaa. Ta ugu dambaysa markaan gabadhaa qiimiga badan aan waddadaa u maro oo aan helo, guriga aan tago, gurigaas seen u maaraynaya? Ilaa maarayn bay u baahantay. Wax in la ilaaliyo waa in la dayaco maaha. Laba ahludiina guriga isugu yimid, see loo maaraynayaa? Waxaa loo maaraynayaa isla kitaabka Ilaahay haddana oo ah wacaashiruuhunna bilmacruufi, kula dhaqma macruuf, si wanaagsan gabdhaha kula dhaqma. Raggaa lala dardaarmayaa, ragga lala dardaarmaya waa ragga ahludiinka. Ogow ammaanada ay qaadeen. Waxaa la leeyahay si wanaagsan ula dhaqma. Macruufka waa maxay? Waxa ugu horeeya in aad gabadha ku ilaalisid diintii iyo ammaanadii aad ku keensatay lagugu soo dhiibay, inaad ilaalisid oo aadan dayicin. Diinteedii ku ilaali, akhlaaqdeedii gabadha ku ilaali, qalqalooc ha u ogolaanin. In diinteedii iyo akhlaaqdeedii, suluugeedii ay sii kordhaan maahane, gabadha marnaba hoos ha u dhigin. Maxaa yeelay 20 sana gabadhaa lasoo tarbiyeynayey, lasoo dhisayey, ruuxdeeda iimaan laga soo buuxinayay. Haddii ay in yar ku iimaan beesho, gurigaaga adigaa mas-uul ka ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, wa ahliikum naar, ka badbaadiyaa layidhi. Marka haddii aad dayacdid gabadhaas guriga aad ku dayacdid, diinteedii akhlaaqdeedii aad dayacdid, maxaa la rabaa? Wallaahi waad dayacday waxaad dayacday ammaanadii ayaad dayacday, waad ku khasaaraysaa. Taada kale, ilmaha la dhalaaya, ilmaha marka la dhalo maxaa dhacaya? Dee gabadha markii hore adigay ku jecleed, wax walba qalbigeeda aduu ahaa, laakiin maanta qalbigii waa la qaybsaday. Wiil baa yimid oo gabar baa yimid oo shan baa timid oo sidii aad rabtay ka heli maysid. Maxaa samaynaysaa marka? Waxaad ogaataa markaad labadiina tihiin, calaaqada labadiina wadaaga, idinkaa gacanta ku haya, waa milki aad leedihiin xiriirka guurka. Laakiin ubad hadduu yimaado, ku bishaarayso hooyo iyo aabbow, khaasatan aabbow, waxaad ku bishaaraysataa ubad hadduu Ilaahay hibo kuu siiyo, xiriirka guurka waxaa iskale oo milki uu u yahay oo gacanta ku haya waa ubadkay, adiga iyada maaha. Ha, markaa qalbigeedii bar baa lagaa qaatay, sidaa rabti ka heli maysid. Waxay la soo baxaysaa qallooceedii abuurka, ilaa feer baa laga abuuray, soo maaha? Gabadhii qalloocsaneed maanta ubad baa yimid, iyagaasay ku mashquuli, saxaaro tirtiridoodii, xaarkoodii, haleyntoodii, nuujintoodii, uurkoodii, wixii qalbigii waa la qaybiyey, wuu jabayaa. Bar baa ilmihii qaatay, nuskaas yar ku raalli noqo. Gabadha qalooceeda rasuulkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam: laa yafruk mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. War gabadha wanaaggeedaa badan, yuusan nicin, yuusan nicin mu'min mu'minad, yuusan nicin haddii uu arko dabeecad yaro qallafsan, hadal yaro qalloocan, fiiri qalloocan, dhegaysi qalloocan, hadal qalloocan, ficil qalloocan. Ilaa gabadha waa mashquulo maanta oo dhan bay ilmaha ay ku oynaayeen oo waa stress baa hayee. Haddii wax uun aad aragtid dabeecad qalloocan, ku raali noqo. Maxaa wacay taas? Haddii micnaha ku raali gelin weydo, mid kalaa jirto ku raali gelinaysa. Ha, guurka waxaa lagu dhaqaa waa sabir, waa dulqaad. Wanaagga qofkaa la fiiriyaa. Xabadda qaylida, maxay ii caysay, maxay ii ixtiraami weyday, maxay saa ii yeeli weyday, maxay ii diiday, intaas haddaa dhahdid, aad la soo taagnaatid, war ubad baa jooga, ubad baa la siiyey, ubadka miyay dayacaysaa? Maya. Mustaqbalka waxaa leh, mustaqbalka awlaadda fawqa kulli shay, mustaqbalu alawlaad fawqa kulli shay. Wax walba waxaa ugu sarreeya waa awlaadda. Awlaadda hadday dhaqaalaynayso o ilaalinayso, gabadhaada ku qanac. Maxaa yeelay, soo garan maysaan, tanaan kusoo gebagabaynayaaye, jannada rasuulka ugu horreeya wax gala soo maaha? Yaa markuu ilinka intuu furo lugta midig uu geliyo, Yaa garabkiisa isku soo tuuraya? Waa gabar. Way isku riixaysaa. Intuu fiiriyuu leeya, bal u kaadi, maxaa tahay? Waxaan ahay leedahay hooyo u fadhiisatay ubadkeedii agoomaha ahaa. Ubadkii mustaqbalkeedii waxay siisay. Odagii waa dhintay, hadda odagaaba joogaba, laakiin odagii wuu dhintay ama gabadhii waa garoob. Ubadkeedii 10 sano ma aanay guursanin. Qaar baan 12 sano, 15 sano guursanin. Way rabtay inay guursato, laakiin wax walba maxay u hurtay oo ay hormarisay? Ubadka. Mustaqbalka haddii ubad uu yimaado, waa halkuu Ilaahay leeyahay wajacala baynakum mawadatan. Hee, raxmadda waa ubadka. Raxmad waa inay isku kiin soo jiidaa. Marka guurka lagu riyoonayo waa kaa. Guurka waa inuu ahaadaa guur laisqadarinayo oo lais ixtiraamayo waa inuu ahaadaa. Guurka waxaa ka mid ah waxyaabaha muqawimaadka oo lagu adkeeyo asraar weeyaane gurige, guriga inaan asraartiisii bannaanka loo saarin. Ilaahay ha laga baqo. Guriga fiiri, hunna libaasun lakum wa antum. Labadan iscalfatay ee nolosha wadaagtay lamaanaha ah, wax walba way isaga dhow yihiin. Funaanada hoose yaa ayaa ay isu yihiin, dharkaa la yska dhigayaa, waa lays yaa soo ma garan. Marka asraar eeg, gabadhii waa qaawan tahay, wiilkiina sidoo kale. Ka waran wixii la sameeyey haddii wiilkii bannaanka uu ka maqlo ama gabadhii ee bannaanka? War asraarta guryaha ehelka ma leh, asxaabtana ma leh. Asxaabtuna waa gooni hawshoodu, gurigana waa gooni. Guryaha Allah inoo ilaaliyo, guryaha Allah inoo ilaaliyo, guryaha Allah inoo ilaaliyo. Waxaan duuduub ahaan waxa maanta aynu fahanay, aniga iskama qaylinaynin maanta oo dhan, in la qaadaan doonaya waa ammaano. Ciddii aanan ogeyn inay maanta maqasho, aad baan ugu faraxsanahay. Waa in la qaadaa arrinkan. Sheeke ma aha iyo qisas aan idinkaga sheekaynayo. Marka hore in aad guur noocaasa oo aad u qiimi badan aad ku riyootaan, guurkiina wax yar yuusan ahaanin. Qofka aad guursanaysaana inuu noqdo qofka adduunka ugu qaalisan, wiilka ugu qaalisan iyo gabadha ugu qaalisan. Qof walba waa inuu qaali noqdaa. Ilaahay muslim buu inaga yeelay, wax walba inuu ka sarraynaaye. Kadibna waddada loo marayaa inay noqoto taaca Ilaahay iyo rida alwaalideyn inuu noqdo. Markaa kadibna wacaashiruuhunna bilmacruufi, kitaabka guriga in lagu dhaqo, in muhiimaddu awlawiyada ay noqoto guriga oo uusan noqonin shaqada iyo bannaanka iyo howlaha kale. Guriga waa in aad iyo aad ubadka lala joogaa, loo tababaraa. Ilahay waxaan ka baryay inta aanan guursan guur xalaal Allah siiyo. Inta gabaree wiile aana guursan guur xalaal Allah siiyo. Inta guursatay ubad Ilaahay saalixiina ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta xanuunsan Allah caafiyo. Fadhigan Ilaahay miisaankiina aakhira ku cusleeyo. Ilaahay waxaan ka baryey intiina muraad kale ee khaaska ah muraadkooda Allah u sahlo. Intuu Qur'aanka, cilmiga, dikriga Ilahay ku adegaya Allah u fududeeyo. Ilaahay ha idin siiyo xifdi adag, Allah ha idin siiyo kuwo sharaf ku noqda, ku yeesha cizi, ku yeesha diinta Allah idinka yeelo. Ducaad Ilaahay diintiisa fidiya Allah idinka yeelo. Xilka loo dhiibay qaada Allah idinka yeelo. Adduun aakhira Allah idin asturo. Ilaahay waxaan ka baryay, adduunka waa laba beri, waa laga tegayaaye, adduunkan Ilaahay nagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddii Ilaahay naga tegsiiyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa rasuulka maciisa Jannat lfirdows Allah isugu kaageeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ukaadi, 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 ukaadi. Sheekaa idiin sii dhiibaya xaafadaha geysaan. Hadda kahor ba waxaa la yidhi, raalli ahaada, hadda shir waxaan isleeyahay marka sheekadaas ay qaadaan. Hadda ka hor ba waxaa la wiil iyo gabar baa isguursaday. Maadaama muxaadarada ay guur ku saabsaneed, sheekay Allah kaga gaarsiinayaa, salaadiina waa la joogaa. Wiil iyo gabar waxa la hadda ka hor isguursaday.
Mobilki.
Habeenkii aqalgalkooda.
Mobilka.
Habeenkii aqalgalkooda.
Iska goysmiya.
Habeenkii waxaa la yidhi aqalgalkooda 8 saac bayna banaanka usoo baxeen ayagoo oynaya. Waxaa dhacday marka, waxaa dhacday deriskiibaa hadhow ooyintii kusoo baxay. Deriskii waxay u yeereen, waxay war maxaa la ooyeysaan? Waxay u yeereen hadduu Alla qadarkeeda leeyahay waalidkoodii, wiilka waalidkiisa iyo gabadha waalidkeedii waa loo yeera. Hadhow way u yimaadeen, war maxaa idin ku dhacay, maxaa la barooranaysaan? Say yidhaahdeen, guurku inuu saan u fiican yahay mar hore maxaa noogu sheegi weydeen? Ninna waxaa la yidhi intuu sidaas kale guurla-aan ku weynaaday buu maalinkii guursaday subax intuu soo tegay oo qori soo qaatay buu reerkiisii dadka u dhawaa baabi'iyey, baaba ka dhig. Saantii loo yimid, war mawaalanta maxaa reerka u baabi'isay? Si guurka inuu saas u macay maxay iga qareen ayagu marka hore? Marka waa maqlayseen, waxa uu intaan guursanna ha guursato, intii guursateen waa khayr.